Shir madaxeedkii sagaalaad ee u dhexeeyey Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasoo ay isugu yimaadeen madax sare oo labada dhinac ka kala socday, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Intuu socday shirka, labada urur waxay si wada jira u xaqiijiyeen go'aankooda ah in lasii xoojiyo iskaashiga dhinacyada nabadda, amniga iyo horumarka Waare ee caalamka. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay waxay muujiyeen walaac xoogan oo ay ka qabaan colaadda hubaysan ee ka jirta qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo dhibaatooyinka biniaadantinimo ee ka dhashay, iyagoo ku baaqay in khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal diblomaasiyadeed. Sidoo kale, laba hay'adood ayaa ballan qaaday inay sii taageeri doonaan hindisayaasha nabadda ee Afrika hogaamiso, gaar ahaan dalalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Liibiya. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray isbeddelka dhijitaalka, la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta loo dhan yahay, iyadoo la tix raacayo natiijooyinkii ka soo baxay shirweynihii labaad ee cimilada Afrika. Ugu dambeyn, waxaa lagu dhawaaqay in shir madaxeedka 10aad ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu qaban doono dalka Itoobiya sanadka 2026-ka, taasoo muujinaysa kaalinta sii kordhaysa ee Itoobiya ee ku aadan arrimaha dibadda iyo wada shaqaynta caalamiga ah. Mude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.